Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, islamarkaana khudbadda Jimcaha ka gala masjidka Al Irshaad ee magaalada Burco, ayaa kaga hadlay khudbaddii Jimcaha ee maanta, kuna booriyey bulshada ku-xidhnaanshaha iyo sidoo kale tala saarashada Alle, isagoona ka hadlay sheikhu cilaajada oo ku soo badanaya gobolka Togdheer. Waxaana uu bulshada u soo jeediyey inaan la khalkhalgelin towxiidkooda, islamarkaana ay Alla ku kalsoonaadaan.
Baahi badan baynu u qabnaa inaynu aada ugu soo celcelinno oo isxasuusinno oo isku wacyigelinno tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ahmiyadda ay leedahay iyo fadliga ay leedahay, iyo qofku hadduu Ilaahay arrimihiisa u dhiibto inaanu ku khasaarin. Walidaalika waa kaa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, haddii sida shimbirtaas ay Ilaahay u tala saaran lahaydeen, u aamini lahaydeen, asbaabtana dabcana u qaadan lahaydeen, sidaasoo kaleu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana idin irsaaqi lahaa oo idin birisiin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ayaa laynoo sheegay isagoo hadlayoo leh: wamaa tawfiiqii ilaa billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waxaynu markaa walaalayaal u baahannahay inaynu aad iyo aad runtii aynu u xasuusnaanno macaanida ay leeyihiin aayadahaasu ay leeyihiin. Aayadaha ka hadlaya tawakulka iyo qofku Ilaahay inuu tala saarto runtii aad bay u tiro badan yihiin. Aayadahaasoo dhan waxay dhisayaan qofka muslimka ah ayaa la rabaa walaalayaal inuu aaminaadiisa iyo kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabo in la dhiso, la weyneeyo. Walidaalika buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u fiirsada walaalayaal. Waxaa laynoo jideeyey xataa adkaar ba laynoo jideeyey markaan masaajidka ka baxayno, markaan masaajidka soo gelayno, markaynu guriga ka baxayno, markaynu guriga soo gelayno, markaynu suuqa gelayno, kullu dhammaan adkaartaa waxaa ku jirta tala saarasho qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saaranayo. Waxaynu walaalayaal markaa u baahannahay bulsho ahaan oo fariinteennu ay tahay maanta inaynu iska ilaalinno wax kasta oo dhaawici kara ama halis ku noqon kara aaminshaha aynu aaminsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrimaheenna gacanta ku hayo, inuu yahay asagu ka arrimaheenna maamula, ka caafimaadka keena, ka xanuunka keena. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii beryahanba aad arkaysaan gilgilasho fara badan oo arrimaha noocaas oo kale ah ku saabsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii bulshada u faraynaa oo naftiinna iyo nafahayga baan xasuusinaya inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tala saaranno oo aynu iska ilaalinno oo laga feejignaado cid kasta oo dhibaato ku keeni karta. Walaalayaal, haddii maalinba qof waxa weeye shaar kala soo xidhay inoo yimaado, u taageli mayno, maba dhammaanayaan walaalayaal, ma dhammaanayaan. Marka Ilaahay aynu aaminno, arrimaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u bandhigno, aynu iska ilaalinno waxyaabaha dhaawici kara tawxiidkeenna, dhaawici kara iimaankeenna, dhaawici kara kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku qabno. Waxyaabaha dhaawici kara aynu iska ilaalinno oo aynu ka digtoonaanno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.